Waxaa maanta soo gabagaboobay dadaalo ay wadeen Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadaaladaas ayaana ahaa xal u helidda xiisadaha ka taagan magaalada Beledweyne oo ay ugu horreysay amni la'aanta. Kulamo socday toddobaadyadii ugu dambeeyay oo lagu doonayay xal u helidda ayay madaxdaasi waxay kula kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqameedka. Dadaaladaas ayaana la isku afgartay in amniga guud ee gobolka Hiiraan lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxdaasi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Beledweyne maalmihii u dambeeyay u jooga xal u helidda xaaladaasi ayaa ku guuleystay in amniga guud ee gobolka Hiiraan gacanta loo geliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xarunta Lamagalaay oo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan maamulka aanan aqoonsiga haysanin ee Hiiraan State iyo sidoo kale madaxdiisa ayaa ugu dambeyn maanta laga soo saaray. Waxaana sidoo kale la sheegay in guud ahaan magaalada Beledweyne amnigiisa gacan bira lagu qaban doono, sidoo kalena bannaanka loo saari doono ciidamo aanan ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan xerada Lamagalaay loogu wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa goob joog ka ahaa wasiirka wasaaradda batroolka, taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka batroolka, ayagoona sheegay faa'iidada ay u leedahay in amniga lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta qulubteenna Ilaahay isku soo feey, qulubteenna Ilaahay isku soo dumo. Dabeeciyanna meel haddaad ku socoto waddadu ay kaa go'do, waxaa ku qasban tahay gadaal inaad u noqotid si aad waddo kale aad u raadsatid. Waddooyinkii ii sheegeen, maxaan ku dhaha, wax lagu raadinaya haddii hadda ka hor ay miradhal noqon waayeen, bal aan hadda kadibna aan si siyaabo kale oo wada hadala oo walaalnimaa aan ku dayno. Annagu meeshaan danaqaasa kama lihin. Dadaa waxyaaba aan la aqbali karin sheegsheegaayo. Annagu dadka waxaan rabnaa hadday reer Hiiraan yihiin inay midaysan yihiin, beesha meeshaan goonida u degta hadday tahay inay midaysan tahay, dadka la dega dhammaantood inay midaysan yihiin, statekuna inuu midaysan rabnaa. Annaga state midaysanaan rabnaahe, ma rabno state qaybsan, ma rabno, ma ogolin. Dad midaysanaan rabnaa, Soomaali midaysanaan rabnaa, wax lagu midaysayaan rabnaa. Laakiin dabeeciyan qofka bini'aadamkaa wax hadduu dhibsado waa in laga qanciyo. Dadkan in la qanciyaan rabnaahe, in la kala qumiyo ma rabno. Inay isku qanciyaan, in la isku qanciyaan u baahannaha. Shaqada hadda noo taala waxay tahay ammaankii magaalada waa la wareegnay, xarumihii dawladda waa la wareegnay. Midda noo dhimanna waxay tahay dagaalkii Shabaabka inaan aadno, dalkii dib u xorayntiisii oo aan ku mashquulnayn, ku mashquulsanayn awal, oo labadii sano lasoo dhaafay aan ka mashquulnay, dib inaan ugu noqonno furimihii dagaalka, dib inaan dadkii u abaabulno. Hadda ka hor 2021kii markii meeshaan kacdoonku ka jiray oo buuqu ka jiray, Shabaabku waa ogeedeen, waa sikaday almost Ethiopian u gudb. Haddana intaan intaysa haysanay wuxuu ka shaqaynayaa inuu noo dibo maro deegaanadii shalay aan dhiigga ku daadinay oon ka xorayn. Waxaasna wax la aqbali kara maahan. Qof kasta oo magaalada aan hadda ka hor mudaharaadyo ka wadi jiray, waxaan jecelnahay mudaharaadyadii kuwa nabadeed oo lagu taageeraayo dib u heshiisiinta, oo lagu taageerayo nabadaynta, oo lagu taageeraayo in dawladnimadu socoto, laguna taageerayo dib u xoraynta iyo halganka ay mujaahidiinta deegaankan ka soo jeeda iyo dawladdu ay isla wadaan. Kaasaan jecelnahay in oo ii sheegeen lagu xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa walaalnimo.
Waxaan rabaa in aan hortiinna ka sheego wax badan oo guulguula oo nagu dhex jiray inay been ku dhammaadeen. In markii aan imaanno meeshan la dhahayay xabbad iyo qori iyo saban iyo xoog ayaa gudaha lagu gelayaa dhismaha gobolka. In la yidhi taliya Sanbaloolshe, wasiir Daahir Shire warxumo tashil kasta uu dhahaya lacagay wadaanay soo qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa walaalkii Cabdirashiidna maalin hore maraan wada hadlaynay, markaan maaragtay wada hadalnay oo yidhi annaga mar walba xaqiina u helina diyaar u ahayn, meeshaas xaqiyaana geliyey, haddaa xaqa wadiin saana waa naga soo daahday inuu yidhi. Horta Ilaah xamdigiis waaye, kol hadda annagu siyaasiyiin aan isku fahnay inaan meeshii gacantooda ay ka baxdo gacan ammaanoo gacantii dowladda federaalkaada ay dhismayaashii ku soo wareegaanne ay go'aansadeen, waa uga mahad celinaa mar kale. Waxaa kaloo la yidhi annaga guulguul waxba horta uma qaadan jirinoo hadda ka hor nin oo Khaliif Sheekh Yuusuf la yidhaha berigii manifestiyo haddii la kuuron yahay salbalaari la kala ahaayo 91kii tuugada aad u badneed. Marka meel burcad badanuu maraayey, markaasuu wuxuu yidhi nin aniga horta ila hadlayba oo hadal ila ongolaaday isla gafi maynu yidhi, ninba inaan isla hadalnay Ila ongolaada isla gafi mayno. Annaga hadalkaynu waxay wax nala hadla haddaan aragno, horta maba isla gafayn aan taagnayn, mana isla gafino. Insha Allahu tacaala guuli noogu soo dhammaatay. Waa isku dhimrinnay, hoosaan iskugu sheegnay, wax koraan iskugu sheegnay. Maantana waa u joognaa iyadoo haddee xabadno ka dhicin, qofna ku dhiman, dhiigna ku daadan, inaan la joogno. Sidii ay noogu aaminina annaguna uga guddoonnay, meesha ay mudnada la aadaynaa. Waxaan ku fikir ahay, ku ra'yi ahay taliisan baloolshe inuu yidhi macnaha maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hal calan oo laga wada midaysan yahay oo heshiis lagu yahay oo wadahadal loo maray. Wadahadalkaan garwadeen ka noqonaynaa. Arrintuna yaysan noqonin maaragtay dhurwaayga dhegihiisa iga qabo. Nimanka walaalaheena wax noo dhiibay yaysan siibanin oo hadhow dhihin annaga ayagaan ku ogeyn waxaan gelayno iyo waxaan ka sii hadlayno, waxaan maaragtay aan wadahadal ka gelayno ma lahan. Siday noogu dhiibeen inay gogasha wadahadalka galaan, inay maslaxadda ummadda ee ayagu shalay dhahayn qoragaan u qaadnay ay nala garab istaagaan, ay raadiyaan, ay u dhegnuulaan, weli ay u dhimriyaan oo weliba tanaasulaad badan ugu imaadaan. Haddii aadan tanaasulin, waxa weeye wax badan adkaanayo. Marka haddaba say u tanaasuleen, inay mar walba tanaasulka ummadda ay u tanaasulaana fiican. 24-kii saac ugu dambeeyey magaalada tan neecawda soo gashay, neecawda caafimaadda soo gashay, midda amniga soo gashay, mid dhaqaale soo gashay, mid qarsoon ma ahan.
Intaa kadib waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Culow oo sheegtay inuu madaxweyne u yahay maamulkan aan aqoonsiga ahayn ee Hiiraan State. Waxa uuna sheegay in tabashadii ay dadkani qabeen ay weli taagan tahay, balse muddo 3 bilood ah lagu wareejiyey amniga guud ee gobolka Hiiraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana markhaati ka taheedeen inaan anagu halkan aan ku sugnayn muddo sanadii ka badan. Maantana waxaan u taagannahay in aan wareejinno xarumihii aan ku jirnay oo aan ku wareejinno dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa hooyada Soomaaliya, ayada waaye waxa mas'uul ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Maadaama maanta ay nala joogeen madaxdii federaalka, ay ka mid yihiin xildhibaanada, ay ka mid yihiin saraakiisha, ay ka mid yihiin taliyaha, wasiirka iyo taliyaha nabad sugidda, waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinku wareejinnay. Annaga waxaan ahayn dad u taagan qadiyadda, taas oo ah mid ay ummaddan Hiiraan State shacbi weynaha ay dhaheen annaga waxbaan ka tabanaynaa maamulkii lagu dhisay magaalada Jowhar sanadka markuu 2016-kii. Maanta waxaan taagannahay in laga wada galo waan waan, in la isugu yimaado miiska wada fadhiga, wada hadalka, taas oo ah mid ay u dhexayso dowladda federaalka ayna hoggaaminayaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada madaxdeennii, soo dhowaada, waa idinku wareejinnay, adinka ayaa mas'uul ka ah gobolkaana matalaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.